Shacabka magaalada Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay guddiga horumarinta afka Soomaaliga, kaasoo uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shacabka ayaa siyaabooyin kala duwan uga hadlay guddigaasi, balse waxaan wax ka weydiinay sida u arkaan guddigan madaxweynuhu magacaabay. Waa kuwaana ayagoo fikradooda ka wada hadlaya.
Ayo hooyo macaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Afkeenna oo hooyo la horumarinayo aad iyo aad u wanaagsan yahay. Soomaali baan nahay.
Maama, horta wadanta magacaaga?
Faadumo Axmed Salaada la dhahaa.
Faadumo, mis leedahay luqadda hooyo horumarin bay horta u baahan tahay?
Horumarin bay. Afkeen waa baaba'ay. Booraraa Ingiriis ku qorateen. Ingiriis meeshaan safaarada ma joogaan, dad ma marayo Ingiriisa, ma garatay? Soomaali oo Yurub ka yimi la imaada meesha tan, qof kale ma imaado. Wuxuu u baahan yahay dalkeenna in la horumariyo oo afkeenna uu horu maro. Dadaa u soo halgamay dhulka kan.
Luqadda waxaa laama dheelitirna oo xarfaha ka maqan.
Xarfaha ka maqan waa loogi.
Ereygaas luqadda kuma hayo.
Waa la dhammaystiraa, waxeena hala dhammaystiro. Afka Soomaaliga jaamacadaha lagu dhigo, iskoolada ha lagu dhigo.
Madaxweynaha oo ku baraarug inuu sameeyo, bal asaga ahaantiis maxaa ku darsanaya?
Haa, madaxweynuhu taasuu ku mahadsan yahay, afkeenna in la baraarujiyo oo la horumariyo oo afkeenna horumaro, ilaa annaku Soomaaliyaana, Ingiriis maahin.
Dadka boodharka luqadooda qalaad ku qoranaya?
Waa la yaabe, waaba la yaabe, waa akhlaaq ma leh. Ma ahin annaku Yurub maahin, Ameerikaan maahin, Soomaaliya, Soomaaliyaa leh, Soomaaliyaana. Waa in quwadda hooyo lagu qoraa. Haa, sida loo fahmo afkeenna boorarka lagu qoraa, maxay ta dukaamada lagu qoraa, meel walba lagu qoraa. Waayo maaha afkeenna ma aha inuu uu dhulka ku dhumo. Waa dhuman dhulkii afkeenni, dhulka u jiitamaya Soomaaligii. Yaa waxaan ugu baaqaya ummadda ha inuu hooyo ka noqon afkeenna hooyo. Soomaaliyana qof kale maahin. Afkeenna inuu kor loo qaadaan rabna annaga, inuu hoosta galmaha lagu dhulkooda ogolo maaha. Afkeenna hooyo waa in kor loo qaado afka hooyo.
Afka Soomaaliga in la horumarinaayo. Afka Soomaaliga waxaan ka qabaa inaan afka Soomaaliga aan la bedelin. Afkeena waa afkeenni hore. Afkaan la bedelaya anigu ma raacsanin. Midkeenni hore aan ku dhalan, aan ku dhaqanaan raacsanahay.
Bal waa horumarin luqadda, soo horumar ma u baahna mise uusaana ku dhammaystiranta?
Saanay ku dhammaystiranta, wax u dhiman ma lahan.
Dabcan xarafka ya waa ka mid ah xarfaha luqadda ma ku jiro, isaga miyuusan mudnayn lagu soo daro?
Wax lagu dara ama wax dhammaystira ama wax loo baahan yahay malaha. Afkeena waa afkeenni hore aan u dhalanay oo Islaamka.
Bal guddigaas horta la magacaabay, ayaga shaqadooda macadda?
Waxa macdan waxay ayaga wataan waaye.
Si kastaba ha ahaatee, maalmoon kor ayay ahayd markuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ka qayb galay munaasabad lagu shaacinayo guddiga horumarinta farta afka Soomaaliga. Maxamuud Axmed Axmed Shaasha, telefishinka San TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.